Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa in aan ka hadlo Liibaan Alcadaala, barnaamijkiisa iyo hadalladiisa kala duwan iyo qoraaladiisa iyo waxa uu soo qorayo. Afar qodob baan u kala qaadaya. Qodobka koowaad, hadalka u dambeeyey ee uu yidhi ee uu leeyay qodob baan ka sheekaynayaa, sida Gooja Cadde iyo Gacan Libaax, qodob baan ka odhanayaa. Waxa uu odhan laana waan idiin sii sheegayaa. Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa isaga oo waan waaninayaa oo cidda uu yahay baan u tilmaamayaa oo talaan siinayaa. Qodobka saddexaad, Cabdiraxmaan Ciraan la hadlayaa oo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo qaladkiisaan tilmaamaya, ninka madaxweynaha ee qabiil ahaan aan isku reerka nahay ee Muuse Cabdalle. Dabcan Habar Yoonisnimadan wadaagnaaye, anu Muuse Cabdalle mihiye. Qodobka afraad, Garxajis baan la hadlaya oo isku dhammaystiran. Waa yahay. Qodobka koowaad, Liibaan Alcadaala waxa uu soo dhigay qoraal, halkaasaa idiin soo dhigaya. Waxa uu yidhi waxaan ka soo hadlayaa Gacan Libaax wixii ka dhacay iyo Gooja Cadde wixii ka dhacay iyo Soomaali Weyn iyo waxyaabo noocaasuu soo fagay. Mid baan ka odhanayaa Gacan Libaaxna, mid baan ka odhanayaa Gooja Caddena, mid baan ka odhanayaa. Horta Gooja Cadde waan idiin sii sheegayaa ciddii isku laysay. Haddii uu sidaasi ka duwan sheegana been buu sheegay. Gacan Libaaxna waan idiin sheegayaa. Gooja Cadde waxa isku laayey dowladda Somaliland iyo beesha Daarood ayaa isku laayey. Beesha Daaroodoo Ugaadina dharka soo dhigto, ka Liyu Booliska iyo ka shacabkaa xabad ridi kara, ma jeerteenoo magac reer ku yimi, ma reexaanoo wixii ay hanti hayeen soo geliyey, markii ay dowladda Soomaaliya ay haysteenna u tababaray ma jeerteen wixii ay heli karaayeen, Warsangeli oo Cumar iyo Dubaysba leh oo midba maalina Cumar yimi, maalina Dubays yimi, waxay hub keeneenna halkaa, waxay hub hayeenna bartaa keeneen, iyo Majeerteen iyo wixii la socday reeruhu yaryaraa ay la degi jiray oo maalinba mid soo gurmanayey, iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiil kasta leh ayaa meeshaa isku laayey. Waxaana meeshaa dagaal ku dhex maray labadaa kooxood, cid kale kuma dhex marin. Haddii uu waxaa ka duwan sheego, been buu sheegay, waa beenaaleh. Waxa ka soo saaray ciidanka Somaliland Gooja Cadde dadkaasay ahaayeen, maysan ahayn cid kale. Haddii waxyaabaha la yidhaahdo la-aan sii dhex qaado, reer Sheekh Saxaaq waa 8 haamood, Samaroona halkaasay taagan tahay. Sideedda reer Sheekh Isxaaq ma mid meelaha Berbere ka yidhaahda "Berberaay dagaalkaanu gelaynaa"? Way jireen, laakiin sideedda uu sheekhu dhalay may jirin reer inta uu meel istaagay raashin hadday noqoto iyo hub hadday noqoto iyo rag hadday noqotay keenay maysan jirin. Dhammaantood daawadayaal bay ka ahaayeen. Marka xukuumadda talada haysay oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga tago, cid ku taageertay dagaalkaa may jirin Sheekh iyo Shariif Muuse Biixi. 100 sanno wiilasha dhalan doona ha daawadaan. Waa sideedda haamood ee Sheekh Isxaaq dhalay. Sidoo kale maysan jirin haan intay carartay u dagaal gashay, maysan jirin oo u dagaalamaysay maysan jirin. Waa yahay. Gooja Cadde horta intaasaa kii Somaliland baana laga soo saaray, kuwii Dhulbahantaa laga soo saaray, kuwii reer Sheekh Isxaaq baa laga soo saaray, kuwii Samaroon baa laga soo saaray, kuwii Ciisaa laga soo saaray. Saraakiil baa Dhulbahante lagaga dilay. Sideedda haamooda sheekhu dhalayna waa lagaga dilay. Ciisena maxaabiis ahaan baa qaar loo qabtay, Samaroonna saraakiil baa lagaga dilay. Waa intaa horta, intaasaa Gooja Cadde ka dhacday. Aakhirkiina Daaroodda meeshii ayaa ka soo saaray. Horta waa intaa inta meesha ka dhacday. Haddii uu Liibaan Alcadaala wax kale idiin sheego, beenaale u qora. Gacan Libaax baa timi. Gacan Libaax intii Ilaahay baa horta isku beegay ee wax shaqo iskula maysan hayn. Waxaa jirtay in laba xisbi oo mucaarada Garxajis lahaa. Waxaa jirtay in bishii lixaad dhammaadkeedii Muuse Biixi yidhi ururaan furaya oo maxkamaddu soo saartay. Waxaa jirtay inay Garxajis hore u yidhaahdeen furi maysaan, dastuurna ma aha. Waxaa jirtay in xisbiyada mucaaradka ee beesha Garxajis, ninkan Ciraada madaxweynaha iyo Faysal Cali Waraabe, ay yara aadi ogolaansho ka dareemaysay, laakiin ay Garxajis iyo reerka ay ka soo jeedaan ay ka baqanayeen. Waxaa jirtay bishii toddobaad dhowr iyo labaatankeedii inay dhalinyar beesha Garxajisi, iyagoon Cabdiraxmaan Cirana ka tala qaadan, Faysal Cali Waraabena ka tala qaadan, guddiga Garxajisna ka tala qaadan, ay Gacan Libaax koreen, iyagoo leh qof naga dhashay sharci nalagu hoos dulmi maayo hadduu xataa isagu dullinimada yeelo. Waxaa jirta maalinkii nimanku Gacan Libaax ay ku dhinteen in ninka Ciro la ydhaho Boorama joogay uu dad la shiraayey oo uu lahaa ma oggolaadaa, ma iska oggolaadaa talow, oo aanu shaqo waxaa ku lahayn. Haddaba dadkaasi yay ahaayeen? Garxajis is abaabulay bay ahaayeen. Waxaana kalifay buurta Gacan Libaax la koro, waxa kalifay nimanka maxkamadda Somaliland haystay iyo nimankii hayay meesha la yidhaahdo commissionka oo soo saaray doorashadii ururada la gelaya ayaa kalifay. Niman Garxajis oo isxilqaamay bay ahaayeen. Ciidanka Somaliland baa loo diray. Waxay ahaayeen Garxajis, waxay ahaayeen sideed ahaamood sheekhu dhalay iyo Samaroon iyo Gabooye bay lahaayeen. Wixiiba waa lagu laayey meeshaa. Waxaana laayey wiil rag Garxajisa oo ka cadhaysnaa arrinkaa. Hadduu wax kale idin yidhaahdo oo wax kale idin sheego, been buu idin sheegay, been ayuu idin sheegay. Dadka meeshaa koray Garxajis bay ahaayeen, Muuse Cabdallay lahaayeen, Isxaaq bay lahaayeen, reer Gobdoon bay lahaayeen, Abubakar Muusey lahaayeen, Muuse Ismaaciil bay lahaayeen, Sacad Yuunus bay lahaayeen, Xirsi Cismaan bay lahaayeen, Muuse Carray lahaayeen, Badhul Bahantay lahaayeen, Ugaar Cumar bay lahaayeen, cid kastay lahaayeen. Cidda kortay Garxajis khaasay ahaayeen. Laakiin madaxweynaha hadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe midna shaqo kumay lahayn. Taasna waa halkaa. Hadduu wax kale idinku yidhaahdo, been buu idin sheegay. Waa yahay. Qodobka saddexaad isagaan ka hadlaya carcararkiisa, taariikhiyana waan uga hadlayaa, mustaqbalkiisana waan ka hadlayaa. Ninkaasi qoraal buu soo qoray. Waxa uu yidhi haddaan Ingiriiska tegey wax kasta waan soo odhanayaaye, reer Gobdoonoo iga daba kaalay oo allaahuma salli calaa Maxamed, barkaalo afkayga qabta. Mid baan leeyahay, horta waxaad ku gaftay sharaftaadii, waxaadna ku gaftay sharaftii Garxajis, waxaad ku gaftay sharafta iyo cirdiga dadka aad ka soo jeeday. Waxaa jirta taariikhda qof Garxajis oo carcarara 2008 iyo 17-kii bay bilaabmatay. Ilaahay 2026-ka inuu naga dhammaystiro waan rajaynayaa. Waxbaan sheegayaa, run baa idiin sheegayaa, taariikhdii Garxajis baa idin xasuusinayaa. Waxaa jirtay berigii waddanka gumaystuhu yimi ayaabaa waxa dhacday, waxaa haysan jiray inta Somalilandta Ingiriiska uga wakiil ahaa nin Giib la odhan jiray. Waxaa jirta in nin Habar Yoonisi uu dilay oo Garxajis oo Habar Yoonisi uu Tog Dheer ku dilay. Waxaa jirta inuu Ingiriiska aad hadda ku cararaysaa uu yimi Burco. Nin markuu deetana wuxuu yidhi waa ninkan yaa dilay, waan laynayaa. 16 nin oo Garxajis oo Habar Yoonis ahaa oo Xirsi Cismaan ahaa buu dil ku xukumay. Markaasaa dabeetana laysku yimi. Nin la odhan jiray Caaqil Maxamed Xayd ayaa gabay tiriyey. Wuxuu yidhi: Gaalyow gaalyow galbeed iyo ka yimi Ayrash gudaheeda, siigii soo garab maree weliba gaafaya, gardarriyo waxaad noogu timi gaadda ka ciyaar, hadduu ceelka ruux kaaga go'ay geeri maad arag, Ilaah baa ka jari nimankii galaye maad iskaga guurtid. Dadka sharaftaa lahaa ee Ingiriis ka carari waayey ayaad ka soo jeedaa. Adeerkaa wuxuu odhan jiray militariga diintaanu nee meero dabadaa caddaankaanu wada loolanaa madow cisayn maayo. Inaad adigoo cidagala oo reer Gobdoon ah oo nin Garxajisa intaad uga cararto nin Muuse Cabdalle Hargeysa aad tidhaahdo reer Gobdoono iga daba kaalaya, wax waxa weeye saxa ma aha, waa wax khaldan oo gunnimo ah. Taariikhdaasi way dheer tahay. Waxa weeye Burco ka dhacday, ninkii Giib dilay intuu ciyaar tegey buu yidhi allow gacanta haygey, ninkii Giib dilay baan ahay. Markii dambe ninkaasaa dilay baa la yidhi. Isagoo sidaas sanka u taagaya ayaa waxa uu yidhi gaal baa tee, maxaan kaa bixiyaa?
Maxaan kaa bixiya? Annugu dadka mag baanu ka bixinaaye. Markaasaa wuxuu sheekh Ood Weyne joogo, beesha Habar Yoonisna ka soo jeeday, ayuu yidhi: "War qofkii xumaaye midgaanka ahaa ee meesha ku dilay gaalka ahaa, muxuu xaq leeyahay?" Markaasaa 33 halaad ayaa oo saacad u dhalan jiray, saacad keliyaatay dhalan jireen. 33-ka halaad ninka Habar Yoonis ama geela Habar Yoonis baa laga bixiyo, saacad bay saacad maaha, sikin bay dhalan jireen, sikin. Waxaa jirta Sayid Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariistay, geelu beri markuu Daraawiish ciidanka watay uu Habar Yoonis ka dhacay baa jirtay. 10,000 oo halaad ayaa guri uu kusii nageysiiyey habeenkii ku dhalay. 10,000 baa ku dhalay, 10,000. Ma 33 halaad maxay ka noqon karaan? Adigoo dadka sharaftaale, geelii aakhirkii waa laga soo celiyey, waa geelu Daraawiish ku baabi'i doontabu ahaa. Waxaanu kusoo noqday xere Habar Yoonis buu geelaasi kusoo noqday. Taariikhda markaa idinka warrami doonaa. Ama xere Garxajis buu kusoo noqday, yaan odhan geela Garxajis baa iska lahaa, Habar Yoonis meher hataa Ciidagale iyo Habar Yoonis baa wada lahaa. Markaa adoo dadka noocaasa ka dhashay inaad carcararto waa kuu sharaf darro, kuu midgaannimo, kuu inangumeednimo. Mar kale aan taariikh aan kusii socdo, carcararka aan kusii socdo. Haddii xagga Ilaahay la eego, wax wanaagsan ma aha. Ninka ragga ah ee muslimka ah ee waxa weeye Ilaahay abuurtay, marka uu 16 jir gaadho ee uu qaan gaadho, caqligiisu buuxsamo, waxa cabsida la yidhaahdo inuu meel iskaga dhigaa wanaagsan. Inuu carcararo, kolba jeel ka cararo ma wanaagsana. Adduunkan adigoo sharaf laad dhalatay, adoo sharaf la inaad dhimataa wanaagsan. Adduunka lacagtaada waa lagu ciyaaraa, hantidaada wax kasta waa lagu ciyaaraa, laakiin sharaftaada laguma ciyaaro. Ilaahay haddii sharaftaada lagu gafo, Ilaahay iska celo qofka dil buu ku yidhi, cirdigaaga difaaca buu ku yidhi. Haddaanad cirdigaaga difaacan karin, waa dayuus baa tahay. Carcararkan waa qayb dayuusnimada ka mid ah. Haddii aad carcararto, yaa inantaada guursanaya? Nin carari jiray inantiisa yaa guursanaya? War haddii uu kaa khaldan yahay, miyaadan ogeyn inuu Ilaahay kuu baneeyey inaad iska celiso, ood halkaa midi kaga dhufato, halkaa baaskoolad kaga dhufato, ood halkaa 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 kaga dhufato, oo tiraa: "Ilaahayow, annagaa dilay. Ilaahow, adaa Qur'aankaaga ku yidhi cirdigaaga difaaco, cirdigaygaan difaacanaynay." Miyaanad ogeyn inuu Ilaahay kuu baneeyey qofkii kugu gafa ee kugu gafa ee kugu gafa inaad iska celiso? Miyaanad ogeyn inuu Ilaahay kuu baneeyey qofkii kugu gafa inaad saamaxdo, inaad iska saamaxdo ood Ilaahay ajar kaga raadsato? Labadaba miyuu inuu Ilaahay kuu bannayn? Ilaahay carar kumuu odhan. Waxa weeye, miyaanad ogeyn cararnimadu inay gunnimo tahay? Miyaanad ogeyn inaad nin muslina taho, Ilaahay ku abuurtay, ood nin rag a tahay, oo aad boqollo tahay, oo adduunkan dadka diinta uga wakiilka ah ee adduunka uga wakiilka ah miyaysan rag ahayn? Ma cid kale ah? Sideed u carari kartaa? Sideed u baxsan kartaa? Sideed meel kale u carari kartaa? Sideed Hargeysa oo Ciidagal aas aasay ugaga carari kartaa nin Muuse Cabdalla ah oo Berbere iyo Goda ka yimi? Miyaanay gunnimo ahayn? War ma waxaad garan weyday haddii aa isfahmi weydeen in adeerkaa oo aa is afgaran weydeen? Ciidagalaweyne kugu eegi maayo, khalad laguu wado kugu eegi maayo. Ma waxaad garan weyday? War niyow, waxa weeye ninkana kala qabta, oo haddii uu xataa leeyahay hadday noqoto inaad iska dayso, iska daa. Waxaad tahay nin ciidagalaa oo reer Gubdoonaa tahay. Aabbahaa isagoon siyaasad gelin oo wax kala gelin, fooqyada Hargeysa u waaweyn, haddii aydan ninkan aqoonin, aabbihii baa iska lahaa, reerkooda iskale. Waa dadkii ilbax, reer Ilbaxuu ka dhashay ninkani. Waxa ereyga waxa iga xanaajiyey, reer Gobdoonoo iga daba kaala buu kule, iga daba kaalaya, carar iga daba kaalaya. Waa wax waan la yaabay. Qofka ibni aadanka waxa wanaagsan inuu cabsida iska daayo, awoodda Ilaahay inaad aaminto. Ilaahay baa kuu jeeda. Garab, labadaada garab Munkar iyo Nakiir baa saaran. Ilaahay bay waxa weeye waa malaa'ig. Haddaad gafaysana way qorayaan, haddii aad waxa weeye saxantiina way qorayaan, haddaad kalaam wanaagsan iyo kalaam xunkii aad ku qorayso way qorayaan. Ma og tahay in Ilaahay waxa weeye uu cid kasta ka adag yahay, cid kasta ka wen yahay? Miyaad ilowday taariikhda ninkii la odhan jiray, ninkii maroodiyada waxa weeye soo gaxaystay ee Xabashiga ahaa, Ninkii Kabcada ku duulay Abrah, markuu Kabcada sidaa u gaadhay ee gardarrada waday, bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul, aayadda Qur'aanka, Ilaahay shimbiro uu ku salliday. Ma cid baa Ilaahay ka awood badan? Ma cid baa cid gumaysan karta? Ma cid baa cid ka adkaan karta? Ma cid baa cid ka nasab fiican? Ma cid baa? Way jirtaayoo masaakiin weyn naho, waxa yaraynu qorqoranay waan isku duldulminaa, laakiin waxa lagu dulmaa kii indhihiisa laga arko ayaa lagu dulmaa, laguma cid kale laguma dulmo. Maalin baa maalmihii aan aadka u taageeri jiray Waddani ayaa nin baa isoo garaacay caan ah oo aa wada taqaanaan dhammaantiin. Wuxuu igu yidhi, "Nuurow, Hargeysa miyaad ka tagtay niyow? Waa adigan sida khaldan u hadlaye." Marka aad baan anigu waan ka hadli doonaaye, anigu Muuse Bixi waxyaabo saxan ku dhaliili jiray oo aan caddayn karo, waxyaabo kale kuma odhan jirin. Markaasaan waxaan ku uri, war inaan ahay nin Cabdalle Isaxaaqa oo Isaxaaq Carraa miyaadii aqoon baan ku idhi. Ma anaadi leedahay baan ku idhi nin reer Samataro Muuse Bixi la Hargeysa uga carar? Wallaahi inaan erey kale ku odhan, inaan Cabdalle Isaxaaq ahay mataqaanid baan ku idhi. Miyaa ma ogid baa, ma ogid miyaa inay adeeraday maalin dhowta waad arkaysay 10 Isaxaaq Carre ah, Qaasin iyo Kaliil iyo Cabdallaba leh, oo faqashtu naafaysay oo leh meel ka hadlaayo oo leh ee kaalayo xaqayga meel warshada ka hadlaayo oo arkaysay. Ma ogid miyaa in 1000 nin oo Isaxaaq Carri Hargeysa ay ku aasan yihiin oy faqash uga yaaci waayeen? Maanaad leedahay uga carar Muuse Biixi? Waan adiga maaragtay waan la yaabay. Markaa waxa carcararka la yidhaahdo fakatax buu odhanayaa. Waxaad aragtay kuwo imka Oori Harti loo bixiyey oo kan xunee Muuse Ismaaciila Bakayle la yidhahdo midgaanka uu ugu horeeyo. Garaad Jaamac ayuu mar kasta buunbuun, waad aragtay Daarood buu buunbuuniyaa. Wariyaa, dagaalka aan ku yaro noqdo Gooja Cadde ka dhacay. Adeer, Garaad Jaamac Garaad Cali ninkii dagaalkaa riday weeye, waana nin Daarooda oo Dhulbahanta ah weeye. Waxa uu ku yidhi, ma Ingiriis baa dhulkan ku siiyey? Ingiriis miyuu ku qabay buu ku yidhi. Waxbaan idin tusayaa, dhallinyarta yarara waa idin waaniya, waa idin caqli celinaya. Waxaan idin tusayaa xaqiiqada ah, maanta runtaan ka hadlaya. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo inta ku xeersan, markii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalame, Yuhuuddu way garanaysa inuu nebi ahaa. Aayad Qur'aana waxaa ka mid ah oo micnaheeda tahay waxay u garanayaan Nebi Maxamed inuu nebi yahay kal abna, sida aabbayaashoodoo kale ayay u garanayaan inuu ninkani nebi yahay, Nebi Maxamed. Yuhuuddu sidaan anigu aabbahayba waan garanayaa. Soo aabbahaa ma garanaysid? Miyaad miyaad dafi miyaad miyaa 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 miyuu kaa khalkhali karaa? Miyuu cid kaaga dhex waxa weeye qasmi karaa? Sidaasoo kale ayay u garanayaan Laasacaanood, meesha la ydhaha Yoocada, inay Africa xuduudihii gumaystaa ku dhisan tahay, in waxa la doonayaa ay dowladnimo tahay, in Isaaqa kuwa dee daba xuni way jiraan oo maamulka iyo dowladnimada la wada dhistay si khaldan u isticmaalaya oo adduunka midgaan iyo inangumeed, gob iyo geesi, hooyaa wada hooyuunbaa dhasha oo qof xun lagama waayo. Dee reer Sheekh Isxaaq ma wada wanaagsana oo dad xunoo guni waa ku jiraan. Ilaahay baana abuurtay oo markuu abuuray isagoo inangumeeda abuuray, anigu la wanaajin kari maayo. Iyo nin dee waxa weeye taladu meel khaldan, nin gob ahaa oo taladu ka khaldantaana waa jiraa, laakiin dad xun waa inagu jiraa, ma wada wanaagsanin. Balse muxuu ku yidhi? Ma Ingiriis baa ku qabay dhulkayaga? Ma Ingiriis baa ku siiyey dhulkayagaad ku soo socotaa? Wuxuu u garanayaa dowladnimada Somaliland, taariikhda Somaliland, taariikhda gumaystayaashii dhulkan qaybiyey, sida uu aabbihii u garanayo, siduu ninka Yuhuudiga ahi aabbihii u garan lahaa ee uu Nebi Maxamed carab baate ku rumayn maayo ugu yidhi ee naartan gelaya, ayuu ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo ee Daaroodka ah ee Dhulbahante kuu leeyahay iidoor baa tahay, iidoor baa tahay, iidoor wagaashaa tahay, reer Sheekh Isxaaq baa tahay, dowladnimadaada ma rabo. Sow kumaan odhan ninka Yuhuudiga aabbihii siduu u garanayo ayuu diintana u garanayaa, Nebi Maxamedna u garanaya? Sow kuma odhan Garaad Jaamac Garaad Caliga aad u niikinayso ee lagugu bixiyey Oori Harti, sida uu waxa weeye ninkaa Yuhuudigii Nebi Maxamed carab baata ugu rumayn waayey Ayuu adigoo reer Sheekh Saxaaqa, isagoo dowladnimada garanaya, taariikhda Somaliland garanaya, taariikhda gumaystayaasha Afrika garanaya, kaa yaqaana, Daarood baan ahay iyo door baa tahay, dowladnimadaada dooni maayo, oo la mid ah kii Nebi Maxamed ee ninka Yuhuudiga yidhi diintaada dooni maayo weeye. Ama is casil ama isa sacsac ama hooyadaa u tag, waxaad rabtid aamin. Marka wuu ku garanayaa, wuu kaa caqli badan yahay adeer Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuu kugu qoslayaa markaad adoo nin reer Sheekh Saxaaqa hagaraadkii baa waxaan yidhi, hagaraadku waa saxan yahay, wuu og yahay, wuu garanayaa. Waa kuwii saraakiishii oo waxa weeye kula dagaalamayay Laascaanood iyo halkaa kusoo owlaayey, waa adeeradaa. Bal kan, bal iidoorkan yar wuxuu leeyahay eega buu leeyahay. Bal iidoorkan yar, bal iidoorkan yare hurdaa, bal wuxuu leeyahay eega buu leeyahay. Wuu ku fahmayaa, wuu kaa garasho badan yahay, wuu kaa xigmad badan yahay, wuu kaa taariikh badan yahay, wuu kaa cilmi badan yahay. Balse adiga wax Soomaalinimo la yidhaha baa laguu shaambadeeyey, wax bilaa caqlinimo baa laguu shaambadeeyey, wax aan jirin baa lagaaga sheekeeyey. Marka anigu anoo nin dee Garxajisa oo reer Sheekh Saxaaqa, weligay Muuse Biixi markay nimankaa isqabsadeen, Muuse Biixi anigu nin dee markaa ku celiyay nin Cabdalle Isxaaqa baanay, Hargeysaan degaa, guryaha reer Samatar waa isku xignaa, waa isku xignaa anagu. Ma waa arkaa wuxuu kula dagaalamayaan, waan garanayaa. Sidaan aabbahay u garanayo, sidaan hooyaday u garanayo, sidaan walaalkay u garanayo ayaan u garanaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo gruubkiisa iyo gruubkii halkaa ka dagaalamayey. Waxay Muuse Biixi oo adeerkay ah ay ku wax adeerkay ah waxay ku haystaan oo reer Sheekh Isxaaqa, damiirkaygu isiin maayo. Si kasta aanu anagu isku hayno, waxaanu isku hayno, tale kale isku hayno, damiirku i raacin maayo in aan gorgortan ka galo. Waxaad rabtid aamin, haddaad doontid ceerka soo dumi, gorgorta kama gelin. Wixii tale ahay markaa anoo diinta Islaamka, qof islaam aan ahay, dhiigga waan aqaanaa. Waxa weeye waxa lagu naar tago anigoo iska dhowrayo. Soomaali anigu kama baqo, Somalilandna kama, cid kale kama baqayn, laakiin Ilaahay adduunyadan wax yar baa la joogay. Anoo dee waxa weeye dee maaragtay diintana aqaana oo wixii naarta lagu gelayo waxaa naarta lagu gelahayn na dee waxa weye iska eegaya, oo hadalkaygu inuu naarta igu duwo oo waxa weeye aan wax intaan iska idhaahdo dilaal dhacaan oo naarta aan galo oo aan qayb ka noqdo oo qof afkiisa anoo iska dhowraya le waxa weeye haddadaa waxa waaye tusbax wey. Waxaan isdhaa war Ilaahayow, waxaan isdhaa mar kasta ducadayda waxaa ka mid ah: Ilaahayow, waxa aan miidiyaa ka akhriyayo haddii wax gef noqdaan, waxa weeye Ilaahayow aqoon la'aan baa ii geysay, Ilaahow iga dhaaf, istaakfirullah, istaakfirullah baa idhahdaa. Kumana bareero nin Isaaqa nin Daarooda dil ma idhaahdo, waayo adduunyada wax yar baa la joogayaa, meel lagu waarayo, cadaab lagu waarayaa jira. Shayga koowaad ee la xisaabinaya, shayga koowaad ee la xisaabinaya waa dhiigga Islaamka weeye. Anoo taana eegaya, Sheekh Saxaaqiyadda eegaya, Somalilandarnimada eegaya, ayaan haddana qaab nidaamsan aan uga qayb qaadanayay oo markaa aanan naarna ku tegaynin, waxa weeye gunnimana aan ahayn. Marka waa ku yaqaanaa, ama oore hartaa lagu bixiyo ama waxa weeye wax rab kalaha lagu bixiyo. Ee haddaad carcarto kuwaa dabada ka gashana, ina gumeedun baa tahay, meel la taariikh kuma lihid. Sharaftaadu waxay ku jirtaa geesinimada jirtaa. Tolkaa ama ku ha lagugu dulmiyo, ha lagu xidho, hadduu doono ha lagu dhibaateeyo. Dad baa khaniis lagu wanjalaa oo hadduu doono laga yaaba imkaa inuu jeel ku jiro laga yaabaa. Ilaahay ku abuuray baa jira, Ilaahay caadilka ahaa baa jira, Ilaahay ku abuuray baa jira. Waryaa, anigu lacag ma raadiyo. Maalin dhoweytoole shir baa Nairobi ka dhacay, muuqaalka halkaasaa idiin soo dhigaya. Qaybta labaad ku dar baan islahaa, laakiin waan iska horreysiinaya. Caaqil Jaambiir baan soo qaatay.
Madaxweynihii lixaad waxaa ka horreeyey shan madaxweyne dal aan weli la ictiraafin.
Keliyaata Ciro ma soo qaadan, Khadar ma soo qaadin, wasiiradii kale ka hadlaayay ma soo qaadan. Waxaan Caaqil Jaambiir u soo qaatay ma taqaanaa? Lacag igamay ahayn, hanti igama ahayn, waxay iga ahayd ninkaa Ciidagal ee Garxajis ee caaqilka ah ee sharafta leh khudbaddiisa dadka gaadhsii. Tus ninka Ciidagale ay ilmaadeerka tihiin in haddii uu wax qabsado oo uu xukuumaduu jecel yahay doorto oo uu waxa weeye.
Waxa weeye madaxweyne uu doorto maaragtay wixii saxan ee uu tolnimadiisa iyo dadnimadiisa uu ilaashado, in suldaankiisu sharaf yeelanayo, inantiisu sharaf yeelanayso, ganacsadihiisu sharaf yeelanayo. Tus bu ahaa. Lacag kuma doonaynin. Haddaan lacag ku doonayo, kuwa ka sarreeyey baan ayaan soo qaadan lahaa. Waxaas lahaa ninkaa Ciidagale ee yidhaa caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno, milatariga diintaanu ne meero debadaa ee waxa weeye cadowgaanu kaga deyranahay curubta reer Sheekh yidhaahda tus. Taasay iga ahayd, balse maysan iga ahayn lacag. Waxaan ku tusayaa maanta Caaqil Jaambiir caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno oo saxa weeye. Nairobi madaxweynihiisiibuu u raacay, waa ay ilma adeer yihiin. Anu xaqa kama gabado. Markaad adigu Ciro dooratay, madaxweynayaashii hore ma raaci jiray? Balse maanta madow buu u khudbadaynayaa, Kenyaan buu u khudbadaynayaa, Ogaadeen buu u khudbadaynayaa, Isaaq buu nayaa, Soomaali oo dhan buu u khudbadaynayaa. Sharaf baa adiga kuugu jirta in suldaankaagu halkaasoo kale ka khudbadeeyo. Lacag kuma doonaynin, hanti kuma doonaynin. Waa naaxila anigu haddaan lacag raadsado, brother, waa naaxila saaxib. Waxaa jirta social mediaha lacag baa laga sameeyaa. Aniga weligay kuma hamiyin social mediaha lacag iyo waxaas kuma hamiyin. Waxaa jirta anoo mediaha mararka qaar soo duubaya, wallaahi bilaahi tollaah, in na ardayaana wax barta, waxaa laga yaabaa in aan habeenkaa maaragtay jawgiga khaldamo oo bahashu iyo hagaagi weydo ayaa suurtagala. Laakiin nin muslinaan ahay, nin maaligta xadiiska rasuulka akhriya ahay. Waxaa hor yaalla markuu qofku xinjir noqdo afar buu Ilaahay qoraa: arsaaqdiisu qoraa, cimrigiisu qoraa, ehlunaar iyo ehlu janno kuu noqonayuu qoraa. Saaxib, taasaa aaminsanahay. Hadda aanay 500 jeebadeeda ku jirin, Ilaahay baa arsaaqdaada qoray ayaa aaminsanahay. Kama raadiyo miidhiyaha lacag, sharaf darro kama raadiyo, ima aqoon la'aani waxaan igama keento, laakiin waxaan waxbaan u sameeyaa. Marka sharaf taasaa kuugu jirta. Inaad carcararto sharaftu kuma jirto. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Markaa waxaan ku leeyahay, isaga soo noqo Hargeysadaada, Hargeysadadaa isaga soo noqo, oo khalad iyo sax waxaad ku dhex samaynaysaba iyada ku dhex samee. In adeerkayow, qurbaha waxaa ha ka soo akhriyin, waa ceeb, bilaa sharaf baa tahay. Ha odhan, ha samaynin waxaa. Ciraa hadhay, Ciroy, Ciraa hadhay iyo ninka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Doorashadii 2017-kii markuu tolkii kala daadsanaa, waa nin Garxajisa ee Isaxaaq meel ay dad gun i ka hor istaageen. Anigu waxaan aaminsanay dimuqraadiyada Isxaaq Kulmiye waa u odayn karaa oo sax weeye, laakiin dadka hortaagnaa dad saxa maysan ahayn. Waxay ahaayeen dad odhan jiray Habar Yoonis Isxaaq ma aha, iyagoo Muuse Carre isku hooye ah, oo Isxaaq Carre iyo Muuse Carre ay isku hooye yihiin, Ismaaciil Carre iyo Makaahil Carre iyo ku ilmo Carraa kalena hooye kala dhashay ayay odhan jireen. Cali Siciid oo adeerkooda ayay odhan jireen. Dad gun ay ahaayeen, gun ayay ahaayeen. Ciidagale meel taagan yahay oo leeyahay, war Habar Yoonis 100 jeer baa Faysal Cali Waraabe oo Ciidagale ah oo waxa weeye reer guuleeda oo weligii guuldarraysan ayaa mar kasta guuldarraysanaye, ma Muuse Cabdalle shalay toole bidaar loo Finland ka yimi ayaan dooranaa? Habar Yoonis iyadu kudoo sii kala daadsan oo kuleeyihin Muuse Carre, ma annagoo aabbihii aqoontu naga soo jeeday, kii Somaliland xoreeyey naga soo jeeday, kii idaacad ka hadlaa naga soo jeeday, inaan wixii hadlaaba anaga naga soo jeeday ayaad leedihiin Muuse Cabdalle dabagala oo ay leeyihiin oo Habar Yoonisnimo meel fadhiyo oo Cali Siciid kula yimaado ducayaalkiiya. Doorashadii 2017-kii waxa weeye meesha yara Cali Siciid ku dego Kulmiyaa codka ka helay maanadu cayaalkiiya oo adeerkiina ayaa aniga Muuse Cabdalle oo codaynaya oo Habar Yoonis muddo meel fadhido ayuu ninkaasi yimi oo taasi kuu dheertay. Wiilka yaree reer Samatare Muuse Biixi uu leeyahay, balday ayaamuhu isku daraja maayo. Muuse Biixi intuu soo hadlo uu Gibil ay taga yidhaahdo, dalkeenna ma faqash baan ku aaminaa? Dalkeenna ma nin Soomaaliya looga taliyaanu ku aaminaa? Dalkeenna ma nin jilicsan baanu ku aaminaa? Indhuhu waana furnaayeen, waa arkayni. Reer Samatar day baan lahayn, day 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 reer Samatar. Kan Maxamuud Xaashi Burco khudbadiisii waan daawanayey, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi haddii la dhaco cid dagaal ridi kartaa ma jirto, cid wax samayn kartaa ma jirto, sidaanu rabna ay noqonaysaa. Day day Cali Barraan lahayn, day day Cali Barre ayaan lahayn annagu, waa arkayna waxaasoo dhan waa arkayna. Buurmadow muxuu yidhi? Annaga Habar Yunisna lama hadli jirin. Marka tolkaa lagu mideeyey ee Liibaan Alcadaala kuu mideeyey ee uu Ciidagale Faysal Cali Waraabe ka hor qaaday ee uu Isxaaq yidhi Habar Yunis baa tina, Nadaliin baa tina, raaca Turkin afartayna gumeedna ka taga, ee uu abtiriyey. Markuu Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre iyo Cali Saciid iskugu kaa hagaajiyey ee uu kuwii qurbaha joogay kuu mideeyey ee uu kuwii qolqolka joogtahaa kuu mideeyey ee ay tolkaa meel kuu istaageen ee uu 26 xildhibaan kuu soo saaray ee uu guddi sameeyey reerku leeyahay ee uu waxa weeye khaladkii yaraa lagula kacaba 100 ninoo Garxajisa ay ka hadleen oo Liibana Cadaale sabab u ahaa, ma waxa aad keentay maalintaa taladii dalka qabatay ee booskii u sarreeyey lagu geeyey inaad godka ku riddo wiilkii waxaa kuu samaynayey? Ma taasuu damiirkaaga ku siiyey? Yaa, ma taasuu damiirkaaga ku siiyey inaad godka ku riddo? Ma wuxuu damiirkaagu ku siiyey inaad hooyadii dhashay ee gobta ahayd inay miidiya ka hadasho? Ma wuxuu damiirkaagu ku siiyey oo raganimadaadu ku siisay waxa weeye inaad jeelka ugu geyso dadkii uu waxa weeye uu tolkaa kaaga midaynayey? Ma taasay raganimadaadi ku siisay? Waxa weeye waad khasaartay, waad khaldantay. Adiga iyo waxa kula jooga iyo waxa kula taliya iyo waxa ku ag tuban intuba tala ma laha, intuba tala ma laha. Nimanka ku odhan waayey Liibaan Alcadaala waa ninkii taladanina keenay. Liibaan Alcadaala caaqil jaambiirkaa maanta kula socda iyo khadarkaa ku hareer maraya iyo waxaad samaynaysa waa ninkii isugu keen dabariday, waa ninkii tolkeen kuu mideeyey, waa ninkii kuu bidaaraystay, waa ninkii miidiyaha kuu fadhiyey, waa ninka dhiig la'aantu wiigwiigga ugu dhacdo. Anigu waa ogay Liibaan Alcadaala, misma naqaano, laakiin markasta soo dhakhtaryaala arkaa, aqoon baan leeyahay, waxbaan bartay, waan garan karaa waxa dhiig la'aanta keenaysa. Saamaleylkaa keenaya, kamarada badan baa keenaysa, waxa fikirkaa bidaarta keenaya, problemkaasoo dhan, stress baa laisku waxaasoo dhami qofka waxay ku dhacaan marka ay meele ku furanto. Waxa uu kuu arkayey ninay waxa weeye ninkii diyaaradda afduutay ilmaadeer yihiin oo faqash lagu sheegayo. Waxa uu kuu arkayey ninay lixle ilmaadeer yihiin oo faqash lagu sheegayo oo weliba dad ka taariikh yari ku sheegayaan. Waxa uu kuu arkayey kii Cadaadley galay oo waxa weeye ilmaadeerkaa oo faqash lagu sheegayo ka damqaday. Waxa uu arkay tolkaa oo waxa weeye dad waxa weeye nooc kale ah ay hor joogaan, taasuu kuugu kacay, kuugu bidaaraystay. Ma raganimadii waxay ku siisay adigii casabada kula joogtaba maalinka aad taladii dalka qabatay in aad godka ku riddo, inaad la ficiltanto, inaad tiraa waraaqa saxeex, inaad sheeko xun ula timaado? Wariyaa, waxa weeye waxaan ku leeyahay kuwa kula jooga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciroy, gef inaad dadka kula kacdo reerka mideeya wixii khalad ah. Waanu ognay kitaab Qur'aanaad ku dhaaratay, waanu ognay ummadda inaad khalad ka gashaa waa qalad, waanu ognahay dee diinta Islaamka in dadka loo kala exdo maaragtay way xaaraantimaysay. Waxaasoo dhan kula dooni mayno oo naar kula dooni mayno anagu, laakiin qalad baanu aragnaa dadka reerka midayntiisa ka shaqeeya inaad waxa weeye dhacdhac ula tagto oo aad waryaal Liibaan Alcadaala maalinkuu dalka yimi ee uu ka yimi London ee uu waddanka yimi, tallaabadii koowaad uu qaaday waxay ahayd inuu dhulka Ciidagale iyo dhulka Isaxaaq inuu tago oo uu baahidooda soo bandhigo si aanay dhakhaatiir u lahayn, taraafika u lahayn, caafimaad u lahayn, waxbarasho u lahayn, waddooyin u lahayn. Waxaa la yidhi faqash buu u adeegayaayo meeluu galgalay. Waxaasoo dhan waa la soconnaa, waxaasoo dhan waa la soconnaa, waana kaa horrayna anagu, waana ka caqli badannahay, waa ka faham badannahay. Waxaasoo dhan waa ognahay cidda samaynaysa ee haysata ee fideoyada soo duubaysa ee le sarkaal buu galay, askari buu galay, halkanuu galay, deegaamuu maray, inay yihiin kuwii deegaankan curyaamiyey, inay gunti yihiin waa fahmayna anagu. Waryaa, Waxa Cabdiraxmaan ninkaasi wuu saxnaa marka laga tago in yaroonan ku taageersanayn oo reer Sheekh Isxaaq. Ninbaa nin Daarooda gebyo wuxuu yidhi: "Dad yar baa tihiin oo dhibtaa wada dareentaan." Waa run, dad yar baanu nahay haddaanu Isaaq nahay. Ninkaa Warsangeli maanta waa markhaati furaya, gaadhsiiya. Dad yar baa tihiin oo buu yidhi, dhibtaa wada dareentaan. Waa xaqiiqa, xaqiiqo waaye. Dad yar baan nahay. Reer Sheekh Isxaaq waa sideed sheekhu dhalay baanu nahay. In dadkeenna la kala qaadqaado oo Habar Awal iyo waxaa ma taageersani. Dadkeennu waa isku mid, waa dad walaalo ah, waa dad gob ah. Qof waa khaldami karaa. Habar Awal baa dad xun ku jiraan, Garxajis baa dad xun ku jiraan. Ma ogolin annaga in qabiil qabiil dadkeena loo kala saaro, ma ogolin. Haddaa Samaroona nala dhalatay in wax laga sheego ma ogolin. Oo waxa weeye khalad waa iska yari jiray. Waxa weeye mararka qaar baashuna meel xun waa kula gaadhaysaa. Dee baashu meel xun way kula gaadhaysaa oo markaad aragto dad Garxajis waxa weeye waxaa wada arrinna, baashu waa kula gaadhaysaa. Laakiin cayda reer Sheekh Isxaaq, dulmiga reer Sheekh Isxaaq, cadow soo raaca waa ceeb. Maanta hadday niman tusaale ahaan Habar Awala cid isqabsadaan, xaq waxaad leedahay inaad u hiiliso oo taageerto. Haddii aad u aragto inay khaldan yihiin, xaq waxaad u leedahay haddaad qaban kari weydo inaad iska aamusto ood u ducayso. Taasaad xaq u leedahay. Laakiin xaq uma lihida cadow u soo raacdo, caycaydo, waxyaabo kale aad waxaas gunnimo waaye. Ma odhanayo cadow buu u soo raacay oo Habar Awal maba dagaalamayne. Waxaa dagaalamayey dee Somaliland oo dhan. Dadka ugu dhimashada badna waa Habar Jeclaba, waa dadka ina doortay. Marka anigu ma raacsanin reer Sheekh Isxaaqa masaakiinta casabada in la kala qaadqaado ma raacsanin. Laakiin runta in laysu sheega waa muhiim. Runta in laysu sheega, u kac, runta in laysu sheega waa muhiim. Ka Nuux Ismaaciila khaldamaya in la saxaa waa muhiim. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Cirana qalad baad samaysaan leeyahay. Qodobka aan kaga tegaya waxa weeye qalad baad samaysay. Garxajis baa ii soo hadhay. War Garxajis horta kuwa salaadiina hogaamiya, Ilaahayna ha xifdiyo, Ilaahayna ha karaameeyo, Ilaahayna waxa weeye marka koowaad waa u ducaynaya. Salaadiinta waa loo duceeya iyo abwaanada iyo waxba lama yidhaahdo. Waar ninkaa reerka mideeyey waxay ahayd inaad haddii uu khaldan yahayna inta aad fadhiisisaan. Xukuumaddan isagaa keensaday, isagaa dadka mideeyey, tacabkiisiibuu ka dhex arkaaye. Waxay ahayd inaad si raganimo lowla hadashaan, Cabdiraxmaan Cirana runta u sheegtaan oo weliba si babliga runta ugu sheegtaan. Haddii uu khaldan yahayna inaa intaa fadhiisataan hadashaan oo tidhahdaan war waa khaldan tahay bay ahayd. Inaad ka aamustaan in xadh in la jeelgareeyo waxa weeye maysan ahayn. Way idin seegtay. Laakiin waxaan leeyahay Garxajis, waxaan leeyahay iminkana ninkaa ciddii taleefankiisa haysa ee uu ka kalsoon yahay la hadal. Hadduu maanta xisbi furto oo Waddan iyo xisbiga Liibaan Alcadaala tartamaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ni Isxaaq Arraabaan Habar Yoonisa, saddex magac Ilaahay, Liibaan Alcadaalaan taageeraya anigu. Liibaan Cadaale hadduu walaalkay xisbi furto ila dhashay, Liibaan Cadaalaan taageeraya oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahiya, magaca Ilaahay waan igaa dhaartee. Ninkaa inaanu sharaftiisa iska ridin oo reer Garxajis iyo dhalinyarta reer Sheekh Isxaaq intooda wanaagsanimo sharaf bay u hayaane aanu isceebaynin ka dhaadhiciya. Wixii uu doonayana kala hadla. Dad salafiyiinaad tihiin waa idin aqaanaa oo dad waxaad tihiin lacagta saa ugu kakan oo aad moodid in waxa weeye aanay weligood dhimanin baad tihiine. Ninkan sida ragga ula hadla oo dhan kasta kala hadla. Ganacsatada Ciidagale waxaan leeyahay war ninkaa la hadla oo waxa weeye ninkaa weliba dhalinyarada Garxajis mala hadda waa buka Garxajis oo dhan baan leeyahay anugu, reer Garxajis la yidhaha oo dhan, salaadiinta Garxajis oo dhan, ninkaa la hadla. Ninkaa hadduu maanta arootahan yeesho xisbi furanayo iyo hadduu wax kale doonayaba, annagu Garxajis baana waanu taageersannahay. Cabdiraxmaan Ciraa madaxweynaha isagaa lagu yidhi taageera. Maanta wuxuu lahaa maxaa u odhan weydeen Habaryoonisay New Hargeysa uga hadli weydeen, maxaa Muuse Ismaaciil uga hadli weydeen, maxaa Burco Xirsi Cismaan uga hadli weydeen iyo reer Xuseino buu lahaa. Maxaanu kula hadalnaa abti? Waxaadna tidhi Liibaan Cadaalow inaadeer, waxaadna tidhi ninkaa taageera, u dhinta, isaga taageeraa tidhi. Waanu taageernay, waanu taageernay, cod baanu ku taageernay, cad baanu ku taageernay, raganimaanu ku taageernay, wax kastaanu ku taageernay, wax kastoonu helaynaanu ku taageernay. Haddii waa ninkii weliba isaga kaa dhow intaa god isla gasheen ay isqanqaniinteen, halkanuu igu dhuftay, halka irbad buu iga geliyey, halka kale bud buu igala dhacay aad tidhi, abti nin iyo aabihii oo isdilaya Iyo laba ninoo walaalaa oo guri ku wada jiro isdilaya, dee cidima ogaanayso ilaa iyo isbaashu sare u timaado. Anigu ma ogaan karna saaxiib, maana ogaanayn. Adigii Ciro waxaa idinka dhexeeyey maana ogeyn. Meel baa isugu gasheen ama jeel waxa inaad jilayseenna maana ogeyn. Bilay siyaasadtaa jilayseen ma waxaan ka garana anagu adeero. Waxa weeye anagu dusha xaqiiqadana maana ogeyn anagu, laakiin anigu isma lahayn. Inkastoo caqli xumada aan qolada xukuumadda ku ogahay, waa dad caqli xun dadka xukuumadda hadda talada haysta. Inaan sii faahfaahiyana maaha, oy dad yara caqli gaaban wey, ma caqli xuma, way caqli gaaban yihiin. Ma maqashay waxyaabaha dadka qaar markay sameeyaan waxaa la dhaha, war caqli baa siiyey, ka daayo, waa la saxaa. Way caqli gaaban yihiin, ma fikir badna, fikirkooda aad uma badna. Ay ka suurtoodo haddana laba nin oo de isku godgalay, meel isugu galay, ma anaa garanayn. Bilaa waa xidhan yahay baana soo gaadhaysay, bilaa madaxtooyada wada joogteen. Siyaasiyiin reer Sheekh Saxaaqoo inay islaayeen loo yaqaanay baa jiray, laakiin saaxiib ahaa oo media max isaga jawaabi jiray oonu aragnay waayuhuna bareeniyo waktigu. Annaga saaxiib maana ogeyn bilaa laba ninoo ogtiina waxaa, laakiin iminkaan xaqiiqadii ogaanay. War waxa weeye dadka Garxajista waxaan leeyahay, war ninkaa intaan mustaq anugu inuu caafimaad qabo, si caafimaad qabo weli ma sii foga, inuu sixran yahay, in wax kale ku mudan yihiin. Qofku markuu sixran yahay way adagtay in la yar ogaadaayo, dee waa iska yara maaragtay nooc nooc kale inuu qofka ma fahmi karna annaga inuu maskaxda bool dhaqaaqay, ma garan karno. Waa la xidhay, meel baa meelahaasaa la geynayey, wax lagu sameeyey garan mayno, in la dhibaateeyey garan mayno, waxaan ka fahmaynaa ma jirto. War ninkaa ciddii uu maqlayay si kasta ula hadlo oo ninkaa inaanu miidiyaha isku sharaf ridin oonu waxaanu soo qorqorayo meelaha kaga sheekaynin ee bilaa caqlinimada, weliba ciidagalow ku dadaala. Intaana Garxajis baan leeyahay. Muuqaalkayguna maanta intaasu daaranayey, insha Allah waana isaga joojinayaa.